Baaqii madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ee ahaa in dalkiisa la siiyo hub fara badan ayaa jawaab celin wanaagsan waxa uu ka helay dalka Mareykanka iyo qaar ka mid ah dalalka Yurub. Mareykanka ayaa ku dhawaaqay in gargaar ku kacaya $2.5 milyan ay ku jiraan gawaarida gaashaaman iyo nidaamka difaaca hawada uu siinayo dalka Ukraine. Tiro dal ah oo ay ku jiraan UK iyo Holland ayaa iyaguna ballan qaaday kaalmo hub cusub ah oo ay siin doonaan dalkaasi Ukraine. Hadalkan ayaa imaanaya ka hor kulanka maanta ka dhacaya dalka Jarmalka oo ay wadaan 50 waddan isku dubaridkii ay doonayaan inay hub ku siiyaan dalka Ukraine. Kulanka Khamiistii dhacay oo ay ka qayb galeen wakiilo ka socday 11 dowladood ayaa waxaa la isugu tegay saldhigga ciidan ee ku yaal dalka Estonia si ay uga wada hadlaan xirmooyin badan oo cusub ugana caawiyaan dalka Ukraine dib u qabsashada dhul ayna iska caabiyaan horumar kasta oo Ruushku uu ka sameynayo dagaalka. Sagaal waddan oo kala ah UK, Poland, Latvia, Lithuania, Denmark iyo Jamhuuriyadda Czech Republic, Estonia, Netherlands iyo Slovakia ayaa ballan qaaday taageero dheeri ah. Gargaarkan hubka ah ee lagu dhawaaqay ayaa lagu sheegay bayaan wadajir ah.